Macdan baa laga heesayaa mise anaa waalan? Dekedii Soomaaliya ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta, Turkiga oo booskaasi isaga baxaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidee bay wax ka yihiin? Muxuuse noqon karaa mustaqbalka xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Qodobada xiisaha badan waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameynayo xarumihii kala gedisnaa ee dowladda Turkiga gacanta ku haysay, sida dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lagu wareejinayo shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyo walaalaha Turkiga oo arrinkani aad kaga xumaaday. Safiirka dowladda Turkiga oo laga yaabo care inuu kaga baxo gudaha magaalada Muqdisho dibna ugu laabto dalkiisa. Qodobada kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid a suuqii Cirtoogta ee hubka lagu iibinayay Muqdisho 5tii sane ee horena ay dowladdii hore xirtay suuqaasi oo iminka dib loo furay. Haddaba sidee buu noqon karaa ammaanka magaalada Muqdisho? Qaar ka mid a ciidamadana waxaa lagu soo waramayaa in ay iibinayaan hubkoodii oo ay durbaba suuqyada geeyeen. Waa arrin dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Qodobada kale xiisaha badan waxaa ka mid ah oo aad daawo doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qarka u saaran inuu iscasilo xilli uu cadaadis ku hayo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdo ee 30-ka milyan ee hantida qaranka horey u xaday, kadib markii uu soo gudbiyey qoraallo uu ku dalbanayo lacago ee $1 milyan ku dhow in khasnadda dowladda laga saaro oo isaga lagu wareejiyo, xilli uu sidoo kale ruqsad uu ka haysto ra-iisul wasaarihiisa Rooble Baahane. Xiisadda u dhexaysa saddexdaasi xubnood ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelin iyo qancin si joogta ah ugu haya Rooble oo markaasi ku abaal sheeganaya Xasan, maadaama ee uu Rooble ku doodayo doorashadii Xasan aniga ayaa door weyn ka qaatay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan qaadaa dhigi doonaa. Meel kastoo dunidaad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dulanahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan ee daawadayaasheena qaaliga ah. Dekadii Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay kooxda Damul Jadiid go'aansadeen in ay ku wareejiyaan dowladda Imaaraadka Carabta, xilli markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo uu sameynayo. Balse arrintani diblomaasiyiintu waxay sheegayaan in uu saameyn baaxad leh ku yeeshan doono xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka, waa xiriirka ee Turkiga iyo Soomaaliya. Bal wixii ra'yigeeda muwaadin inuugu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Walaalaha Turkiga ma mudan yihiin in sidan loogu abaalgudo, iyadoo la ogyahay dowladda Turkiga siyaasad ahaan sida baaxadda le ay Soomaaliya u taageeraysay 10kii sane ee lasoo dhaafay? Waa qodobkayga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhowaada oo janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo intaa kasii faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Kooxda Damul Jadiid ayaa ugu dambeyntii waxay qalinka ku wada duugeen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda magaalada Muqdisho lagu wareejiyo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan oo qorshihiisa iminka uu socdo ayay rajeynayaan kooxdu in ay soo gabagabeeyaan ilaa iyo 1da bisha dhala doonta ee Juun. Waxaana lagu amri doonaa shirkadaha iminka maamula ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda Muqdisho oo walaalaha Turkiga ay leeyihiin in ay ka guuraan isla markaana soo wareejiyaan maamulka garoonka iyo dekedda. Arrintan ayaa sidoo kale keeni karta dhaawac weyn oo ku yimaada xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Garoonka diyaaradaha waxaa maamusha shirkad lagu magacaabo Favori oo ay leeyihiin walaalaha Turkiga, iyadoo ay horumar ballaaran ku soo kordhisay gudaha garoonka 5tii sane ee lasoo dhaafay, xoojisayna shaqada garoonka ilaa iyo garoonka ay ka dhigtay Mid habeen iyo maalin shaqeeya oo ah si la mid ah garoonada caalamiga ah ee caalamka. Waxa ayna shirkaddaasi si joogto ah dhaqaale ugu bixisaa sanad weliba horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haysa shirkadda lagu magacaabo Albayrak ee laga leeyahay dalka Turkiga, oo iyaduna qalab fara badan oo casri ah ku soo kordhisay shaqada dekedda magaalada Muqdisho, dib u dhis lagu sameeyey qeybaha dekedda, iyadoona shaqada dekedda laga dhigay in halkii marba ay kusoo xiran karaan maraakiib fara badan oo markaasi Soomaaliya ganacsi kala dhexeeya ama ganacsi keena. Aaminaadda shaqada garoonka iyo sidoo kale dekedda ayay shirkadahaasi ka dhigeen mid aad loogu kalsoonaan karo, lana jaan qaadi kara sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kale qaabka casriga ee maanta dunida u shaqayso. Waxaa meesha ka bixi doono casrigaasi ay haatan u shaqeeyaan garoonka iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho haddii maamulka laga wareejiyo labadaasi shirkadood ee laga leeyahay dalka Turkiga. Baxad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo awood ahaanba dowladda Turkiga iyo Imaaraadka waxaa aad u gacan sareeya walaalaha Turkiga sida xaqiiqda ah marka laga hadlo. Arrintan ayaa waxaa ugu wacan siyaasadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Dambul Jadiid ee markaasi la jaan qaadsan Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, oo ay markaa aaminsan yihiin la'aantood inaanay Soomaaliya horumar gaari karin. Qaybaha kala gedisan ee shaqaalaha iyo sidoo kale saraakiisha garoonka iyo dekedda oo xogtan bixiyey ayaa walaac xooggan ka muujinaya tallaabadan. Waxay sidoo kale dhaawici doontaa mustaqbalka xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, oo la og yahay in haatan uu aada u wacnaa. Walaalaha Turkiga iminkaba waxay aada ugu xanaaqsan yihiin qorshaha iyo sida wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tani ay xiriirka sii xumeyn karto. Halkaasi aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Wixii ra'yi idinkaga aadan qodobkani noogu soo gudbiya afkaartiina qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe aadin ahada, muuqaalka like sara. Bal marka kan aynu eegno, buuq ayaa laga soo warinayaa xafiisyada wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska Rooble, iyadoo ninkii Rooble uu ka dhigtay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu markaa u gudbiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Master Beyle lacag gaaraysa $1 milyan in uu ku soo wareejiyo oo khasnadda dowladda laga saarayo. Lacagtaasi oo qayb ka mid ah ay ka tagtay dowladdii hore, halka lacago kalena ay yihiin kuwa dhowaantan ku soo dhacay isla khasnadda dowladda. Wasiirka ayaa ku doodaya waxaa lagu qabanayaa shaqo la xiriirta dhanka ammaanka oo waxaan oggolaansho ka haysaa ra'iisul wasaaraheyga, balse wasiir Beyle oo dareensan in boob uu socdo islamarkaana la doonayo hantida ay leeyihiin ummaddan Soomaaliyeed in lagu tigrifalayo ayaa u sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur in aanay lacagtaasi lala bixi karin, islamarkaana isagu aanay go'aankaasi qaadan karin ilaa iyo laga helo dalab ka yimaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa dhankiisa qadka teleefoonka kula soo xiriiray wasiir Beyle, waxaana uu sidoo kale ugu hanjabay haddii uusan lacagta bixin doonin in xilka laga qaadi doono oo uu awood u isticmaalayo qaadashada lacagtaasi. Waxaa muuqanaysa in ay jiraan heshiisyo u dhexeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Rooble. Rooble oo horay deemo uu ugu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu dambeyntii deemahaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku lahaa Rooble waxaa lagu qanciyey in markaa xilkii wasiirka amniga loo magacaabo. Hotel ku yaala magaalada Muqdisho sida hotelka lagu magacaabo Elite ayuu sidoo kale Rooble qayb ka mid ah isaga uu wax ku leeyahay hoteelka dhismihiisa, halka goobo kaloo ganacsi ay shirka ku yihiin. Iminka waxaa la sugayaa qoraal ka soo bixi doona xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inuu ku fasaxi doono lacagtaasi. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdaasi uu soo saarana islamarkaan ku fasaxo lacagta, waxay sidoo kale noqon doontaa godob weyn oo laga galay dowladnimada Soomaaliya. Gabagabadiina, suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday iibinta hubka sharci darada ah. Waxaa mar kale dib loo furay suuqii Cirtoogta ee xidhnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu arkaya suuqaasi iyadoo ay askarta qaar ku iibinayaan qoryahoodii iyo rasaastoodii. Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli laga digayey in aanay askarta hubka iib geenin. Dowladdii hore waxaa lagu xasuustaa in ay gacan adag ku haysay hubka. Iibinta hubka sharci darada ah waxay mar kale dib u dhigaysaa barnaamijka cunaqabateynta dhanka hubka in Soomaaliya laga qaado, kaasi oo heer gabagaba ah maraya, islamarkaana qorshuhu yahay horaanta sannadda 2023 in Soomaaliya hubka loo fasaxo.
Balse dib u dhac ayaa ku imaan kara qorshahaas, maadaama hubka sharci darada lagu iibinayo gudaha magaalada Muqdisho. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkana wanageynta daawadayaal, waad ku mahadsantii daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka, nabadgelyo.